Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Xil Guntade oo ina shala arag ilaa maanta ina arag warbixin abdheyda inuu idin siiyo raba. Soo dhowaada. Waxaan war buuxaan kaga hayaa magaaladii Caad iyo Mudug. War cusub oo hadda ka soo kordhay ayaan idin siin rabaa. Waxaan kaloon idiin hayaa Koonfur Galbeed, xulkii Koonfur Galbeed oo baroonigii dib ugu soo laabanaya, sboortigii dib ugu soo laabanaya oo lagu qanciyay inay ku soo laabtaan. Warka cusub oon inkaga wada magaalada Caad ayaan rabaa inaan idiin dul istaago iyo Mudug waxa ka soo kordhay. Sheergareeyo, laygaree oo meel walbaba geli. Anigu wararkaygu waa abdheyd, waad og tahay. War cusubaan u soo galay lifeka, ma iska soo gala anigu life, kumana soo degdego, waad ogsoontahay. Ilaa abdheyd aan helo ama war sugan aan helo ma soo boodo, kumana soo boodo lifeka. Warbixinna lama soo ordo. War waxaan wadaa dhammaystiran oo xaqiiqoo 100% oo ilihii Xil Guntadahan wadaa. Haddaad sheergaraysid oo laygaraysid oo bulshada aad gaarsiisid, waan kula wadaagayaa warkan. Asxaabteeda sharafta leh Xil Guntada Miidiya ku xidhan, ma xujaysnidin, weligiina idima xujayn, mana idin xujayn doono. Barnaamijyadana waa ka shaqaysatiin, waana sheergaraysiin. Aad iyo aadaanan kugu kalsoonahay, qaymo weynaa agteeda ka joogtaan. Magaaladii Caad aan warbixin fiican kaga hayaa ee gobolka Mudug. Ciidankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ku sugnaa Jeexjeexa iyo aaggiisa saaka amar buuxaa la siiyey. Waxaa la yidhi magaalada Caad gacanta ku dhigaa la yidhi. Way tageen. Gorgor oo afar urura aad tagtay, afarta geesay ka degtay. Magaaladii dhammeed amnigeeda ay xaqiijiyeen, miinadii ka wada bixiyeen, wax alla wixii miina baarisa ay ku sameeyeen. Afarta geesay ka degeen, amnigiina magaalada waa xaqiijiyeen. Magaaladii Caadna saasaa ay amnigeedu ku sugan tahay. Anigu fekeraan wadaa marka, aniga Xil Guntadaa, sida la ii sheegay oo warbixinta laigu soo gaarsiiyey, magaalada Caad waa bannaana la yidhi, waa meel bannaana. Anigu magaalo Caad qabta idima dhihin, kaartadaasna ninkii iskalaha asagaa yaqaana. Magaalana in la qabta meeshaan looma socon, magaalo in la xoreeyo oo magaalo la xoreeyo keliya looma socon. Khawaariijta in laga saaro Galgaduud iyo Mudugaa loo socday iyo Shabeellada Dhexe. Waxaan codsanayaa ciidanka halkaas tegey, meel laynku soo afjara ha deginnina. Anoo og weliba inaysan khawaariijta hadda awood lahayn, meel laynku soo afjari karo ama bannaana ha u deginina nimankaas. Haddaad degtiin, kaartadii Suulnuga ku socday waa inaad ku socotaan oo godod aa qodataan oo baabuur walba iyo qarax walba hadday la soo aadaan aa uga badbaadiin. Qaabkii uu ku socday Suulnuuga waa inaad ku socotaan. Ilaahay ha u naxariisto oo difaaca uu uga jiray. Magaalo in la qabta muhiim maahan, magaaladu waa bannaan. Meelaha geesaha laga dego, magaalada dhexdeedana in la dega muhiim maahan. Dadku inay ku soo noqdaan oo cadowga laga waardiyeeyo, haa, waa raalliyan ka ahay oo shacabka ku soo laabtaan. Nimanku agihiinnay joogaan, meeshay joogaan ku beegsada, ugu taga. Niman laga baqo iyo niman laga cabsado midnaba maahan, laakiin duur cidlaahan u degaynaa mayn ka yeelaaya anigu, mana aqbalaya aniga Xil Guntadaa, waxaan qaadanayana maahan. Waa soo dhowaynayaa go'aanka hore lagu socday oo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Gorgor iyo ciidamadii kaleo dhan ay hore ugu socdeen, ay khawaariijta weli ku baacsanayaan oo aan maaragtay inaan laga cabsanayn la dareensiinayo khawaariijta, tabarna aysan lahayn. Waan soo dhowaynayaa madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan ogahay, xalay wuxuu ku hoyday Dhuusamareeb, halkaasuu joogay oo dagaalkii dardargelin ka wadaa. Asagana waxaa uga sii horreeyey taliyaha ciidamada lugta, Jenaraal Dayaxa uga sii horreeyey oo halkaas joogay 3 beri oo ka horraysay. Waxyaalo yar yar oo arrimo farsamaha la xallinayaa. Markii la xalliyey kabacdina dagaala wuxuu ka bilaaban doonaa Galgaduud hoos, dhankan hoose oo Ceel la Helay iyo Ceel Qooxle iyo Ceel Garas, aaggaasuu ka bilaaban doonaa. Ilaa Ceel Buuraa lagu socon doonaa. Weji kaloo labaada halkan ka bilaabanayo hoose oon ogsoonahay anigu. Khawaariijtu waxaa la wada ogyaha awooddeeda dhammeed inay Mudug iskugu geysay, laakiin markii hoostan laga galo waxay isaga difaaci lahaayeenaa la rabaa dagaal labaad uu ku furmo oo weji labaad uu ku furmo. Ilaahay idankiisa waa la guulaysanayaa, waana qaabka lagu guulaysan karo. Ciidanka oo Gorgor oo meeshaa saakay Caad tegey, waxaan kala dardaarmayaa inaysan magaalada iyo meel bannaana aysan u degin nimanka khawaariijta.
Meel xeeladaysiya iyo qaabkii ay u xeeladaysan jireen ay u xeeladaystaan. Waa ciidan kumaandoosoo tababaran. Anugu waxba inku siyaadin maayo, laakiin waxaan aad uga xumaanayaa haddii la yidhi Gorgoraa la soo afjaray ama halkaas inta la dagaal lagu soo afjaray. Anugu aadaan u xumaanayaa. Kaarta Gorgor lagu soo afjaray ma rabo, ama lagu soo maaragta lagu soo afjaraya ma u baahni. Waa in si dhab ah loo dagaal galaa, khawaariijtana looga adeegtaa. Aad iyo aad iyo aad aan anugu ugu kalsoonaa ciidanka Gorgor iyo ciidanka militariga Soomaaliyeed oo meeshaas maraya. Waxaan kaloo idin hayaa qodobkayga labaad, Koonfur Galbeed oo lagu qanciyey inay isboortigii dib ugu soo laabtaan. Xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya ayaa waxay ku qanciyeen guddi loo saara, wuxuu ku qanciyey Koonfur Galbeed inay ku soo laabaan. Aamow iska aamow iyo raggii lahaa way soo laabanayaan, way soo laabanayaan. Iska aamow iyo raggii lahaa koonfurta waxay ku soo laabanayaan xiriirka kubadda cagta. Galmudugaa la dheelnay, 3 dhibcoodee naga qaadatay, waana tuuriyeeyeen. Kubadda Soomaaliyeed ma ahan siyaasad, waa isdhexgal bulsho. Taasna waa lagu ceeboobayaa haddii lagu sii socdo. Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Somaliland waxay waddankii u gacan geliyeen Etoobiyaan. Dani wuxuu qaabilay sirdoonkii Etoobiya. Ninkan la yidhaahdo Lafta Gareenna wuxuu qaabilay afhayeenka sirdoonka, afhayeenka sirdoonka, afhayeenka waxaa weye waa afhayeenka amniga sirdoonka ee Etoobiya oo hoosta ku haysta ayaantan oo dhan kaamiradaha ka ilaaliyey. Waxaan idiin xaqiijinayaa maantay saddexdaas ninba waddankii inay Etoobiyaan gacan u geliyeen, ayagoo Xasan Sheikh ku nacaynaya oo Xasan Sheikh ku nacee isleh. Xasan Shiikhow, lagu necbaa, adigu maxaad heed? Soo nin Soomaaliya maahid oo daacada oo ninkan waxa badan soo qabtay soo maahid, oo dayntii naga soo cafiyey oo cunaqabatayntii naga soo qaaday oo maaragtay ii sheegeen bariga Afrika nagu daray, soo ma ihid inaan waddanka Soomaaliya horumar loo rabin oo rag lugaha ku dheggan ay jiraan oo ummadda Soomaaliyeed la raba in gruub keliya ay ka noolaadaan canshuurtooda? Intaas ogaada Soomaaliya. Waxaad ogaatiin canshuurtiinna inay dhowr nin keliya inay ka noolaataa ay rabaan, Dani oo kale, Lafta Gareen oo kale iyo rag la mida inay ka noolaadaan, halkaas dadka ku dheganaadaan ay rabaan. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saaka inaana dulminayn. Haddii waddanka ay horumar u rabaan oo ay daacadnimo ku jirto, Xasan Sheekh wax weynuu qabtay way garab istaagi lahaayeen. Xasan Sheekh qabiil kuma garab taagni, qabiilna maanta ugu hadli maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaha hortiisaana kaga caddaynaya inaana qabiil maanta aana saas ugu hadlayn, laakiin qalbigayga wuxuu ii sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud waddanka si daacadnimo inuu ugu adeegayo ou cag dhigi waayo, khawaarij ka saarayo qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirka. Ma nimankaasaa raba inay waddanka Soomaaliya horumar gaaro? Fiiri, dastuur lama furi karo, dastuur lama furi karo annakoo ogayn, ha noo xirnaado. Qodhaa iyo xeradaa, ma nin maamul goboleeda oo goblatooro gobola inuun ciidan nabad sugiddii Etoobiya qaabilo, waddanka in dib loo dhigaayo waad u jeediin. Waa nin goblatooraha madaxweyne lagu tilmaamo inuu nabad sugiddii Etoobiya qaabilo, oo weliba nabad Etoobiya way kala fiicantahay, Oromo ay ku soo yaacdo, Oromo lafta ginaahee ay ku soo yaacdo. Waa qaraacan waddankaa dib loogu dhigayaa. Waa wax laga xumaado, waa wax laga niyad jabo. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed hoggaamiyaal caqli leh oo maskax leh oo xisaabtami kara Ilaahay ha siiyo. Niman isnacaynaya oo isxasdaya oo ayakoo dhanba xaasidnima ku jirto, Ilaahayna la xisaabtami doono, godkooda aakhirana uu kula xisaabtami doono ayaa Soomaaliya hor taagan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ragga lugoynaya aakhiraya adduunba Ilaahay inuu ku cinqaabo aan Ilaahay ka rajaynaynaa, sababtoo ah niman siyaasiyiina oo waaweyn ah ummadda Soomaaliyeed hor taagan oo rabta inuu la hormarin aysa hormarin, oo maalin kasta xabad inay ka duldhacda rabta, oo maalin kasta in la ciqaab ay soo qaxdo oo qurbaha u soo qaxdo oo meel walbay iska dhiibaan raba. Qoodhaa iyo xeradaa iyo iilkaa iyo aakhirka waddankanaga khayraadka ku jira iyo adduunyada dhex taalla waa waxa naloo dilaya. Haddaad og tihiin xisaabta nalagu dilayo waa istaraatiijiga waddanka meesha aan ka haysanno oo Ilaahay naga siiyey. Bad waxaana kor marta 3333 oo Indian Ocean la yidhaahdo oo khayraadka ku jira annakoo dhanba naga soo haro. Dhul waxaan haysannaa dheeman iyo dahab iyo gold iyo platinum ay ku jiraan, balqoodhaa iyo xerada iyo gaas iyo oil ay ku jiraan aan haysannaa. Waxaasaan ka faa'iidaysan weyne. Ragaa halkaas nagu dheggan, adduunka inay u toogsi tagaan keliya aa u sawiran, adduunka inay gacanta u hoorsadaan keliya u sawiran. Ma u sawirna inay soo saartaan dad wax bartaan, Adduunka u dirsadaan ee dhallinyarada wax baranayso, jaamacadaha dhigatay, waddanka uga shaqeeyaan, wax soo saar sameeyaan, ma u muuqato. Waxaa u muuqata inuu ciyaalkiisa meel fiican geysto oo dabadda ah ay ku noolaadaan, asagana uu halkaas ku dheganaada. Dadka Soomaaliyada u muuqata. Ilaahay waxaan ka barina maanta, Ilaahay waxaan war aaminay dhaha, 600 qofaa tihin. Ilaahay waxaan ka barya maanta, haddaan insaan Soomaaliyeed ahay, siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed dib u dhigaysa Ilaahay si deg dega inuu nooga qabto. Ilaahu naga qabo. War aamiin ii dhaha waryaaye, xaqdarro kama hadlayo. Siyaasiyiinta ummadda Soomaaliyeed dib u dhigaysa, meeshay rabaan ha ka soo jeedaan, gobolkay rabaan ha ka soo jeedaan, Ilaahay ha naga qabto. Culummada Soomaaliyeedna ha soo inkaarta nimankaas. Inkaaruma karta, anaa og. Nin cadaabta gelaya oo naarta gelaya waa la waariyaa, adduunka wax badanuu joogaya. Anaa og taas inuu adduunka wax badan joogayo. Haa, Ilaahay ha naga qabto, ummadda Soomaaliyeedna naruuro ha siiyo. Waxaa weeye ciidamada Soomaaliyeed ha la garab istaago oo khawaariijta bursanaya, khawaariijta cayrsanaya garab ha la siiyo. Caad maanta waa xor, ciidankii Gorgoraa lagu fasaxay. Waxaan rajaynayaa kaartada ciidanka Gorgor lagu fasaxay maanta inaysan noqon kaarta lagu soo afjarayo ciidanka Gorgor, oo si kaarta ah oo militariya oo xeeladaysan loo dejiyo meelihii ay degi jireen oo kale, oo suulnuuga uu ku hayn jiro oo kale, oo dufaaca ahaa. Maydan cabsi gelinayo niman iska kiindhicin karana meel kuma ogi. Niman rasaastu ka go'day oo khawaariijta oo rafaadsan oo baaba'san oo liita oo Ilaahuw Rabbiyow naga reeb kuwan taagan aan meel ku ogahay. Nimankaas ayakaayeyse inka faa'iidaysan, meeshii la inkaga sheega ku weerara, meeshaa ku maqashiin ugu taga, ha ka baqinina. Niman laga cabsada maahan. Tabtii uu ula dagaalayay, xanuunkii uu gaarsiiyey Suulluuge, wararka laga dhexelaya khawaariijta, Ilaahay subxaana wa tacaala naga qabtay leeyihiin. Nin saasoo kalaa laynka rabaa oo geesiya. Soomaali waa wada geesi oo ciidanka ku dhex jira ama ragga ku dhex jira oo wiilasha dhallinyarada dagaal geliyaa laynka rabaa. Aad iyo aad iyo aad aniga xil guntadaa waa idin garab taagana ciidamada Soomaaliyeed, anoo qofna u raxlaynayn, qofna u sacabtumayn, macal Xasan Sheikh xataa aan u sacabtumayn, oo inaan oo og inaan waddankayga, dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed maantay inaan codkayga ku garab istaagi kara aan ogahay. Waan garab istaagaya ciidamada Soomaaliyeed, afkayga iyo adinkayga, caqligayga intuu itusaana ku garab istaagayaa. Haddii aan hooseeyo iyo haddii caqligaygu sarreeyo intaba waa soo gudbinayaa. Aniga waxa igu jira waa soo gudbinaya, igu dhex jira waxaa igu dhex jira waddankayga oo nabada inaan arko oo guulaystay, gabdhaha Soomaaliyeed oo geela laga bixin jiray oo inta la doonto la isku soo diidi jiro oo labada goor loo laaban jiray, in nin khawaariija u yeerto habeen walba ou yidhaahda naaya isa soo diyaare oo bac ka siiya habeen walba xaafadda hoose. Ma u dulqaadan karna. Raggii dadka u dhashaan nahay, dalka iska lahaayaan nahay. Gabdhaha ha la xoreeyo, gabdhaha Soomaaliyeed khawaariijta ha laga xoreeyo, gabdhaha Soomaaliyeed khawaariijta ha laga xoreeyo, hooyooyinka Soomaaliyeed khawaariijta ha laga xoreeyo. Raggu waa carareen, waxay raadsadeen meel amniya, laakiin dumarka iyo birimageydadu ma carari karto, bartii ay joogi jireen ay joogayaan. Aad iyo aadaan idiin salaamaya saxaabtiida sharafta leh.